Hadduu kaco, halkan kaali soo istaaga, inanka yaraa baan gacanta haystaa.
Haye.
Markaasuu guriga i keena. Maanta dambe wuxuu igu ballamiyaa gurigooda. Gurigaygii baan rabaa caawa inaad i raacdo. Inankayga yaraa baan wataa, boorsa weeye, igama hadho ilaa wiida. Waan ka haystaa. Markaasu wuxuu igu dhahaa inanka yar qolkaasan tegina, inanka yar iska fadhiya. Markaas qolkay inamari tagna, inanka yaraa waan gacanta haystaa.
Haye.
3 casho tegitaankiisii markay ka harsanayd oo uu yaaban yahay oo madaxu qarxayo, bal cunto lagu hilib adoo gaajoonayo laguu soo shiilayo halkaa ku yaalo kuu soo carfayo oonad cuni karayn, ka waran?
Haye, halkama yeeleen. Waxaa ma yeeleen. Dahabkiina ma qaadatay 20,000?
Cabdilqaadirow, 3 casho markay ugu harsan tahay safarkiisii, aabahay intuu u tegay buu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, waryaa, naagtan yari waa masuubo, aniga iyo hooyadeed iyadaana kala dirtay, ha kaxayn, ha dhoofin, halkaa ha kuu fadhido.
Hee. Hee.
Taladayda haddaad doonaysid, anigu soo aabaheed ma yihi, halkaa ku qab, halkaa ku gumayso, halkaa waxaad ku siin karta ku sii, ha kaxayna, qurba hageyn. Haddaad qurba geyso way ku xidhaysaa, waa masuubo cirkay kasoo dhacday, aniga hooyadeed iyadaana kala furtay, ayuu ku yidhi ninkeygii aabahay.
Acuudu God, oh God. Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadira waan tagnayoo 3 casho markay ay ka harsan tahay safarkiisii buu ninkani Roma Royal baa lasoo ballamay, garan maayo cid lasoo ballantay, waa lala soo ballamay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, hooyaday buu u yimi, wuxuu ku yimi, "Hooyo, waxaan doonayaa inaad igu darto Cecilia, inaad igu darto oo i raacdo caawo keligeed, oon soo wada cashayno, oon soo celiyo 11-ka habeenimo, waan soo celinaya, waa ballan."
Haye.
Keligeed inay raacdo. Hooyo waayahay bay ku tiri, hooyo raac bay igu tiriyo, keligay baan raacay. Hotel baan tagnay, hotel Rays la yidhaahdo, qurux badan oo markaa magaaladu ay shidan tahay oo u shidan ayaan tagnay. Hoostaan fadhiisanay, hoteelka qol baa ka kiraysan. Hoostaan tagnay, cashaana loo soo dhigay, cashadii baan cunnay, waan fadhinay, waan fadhinay, waan fadhinay. Markaasaan ku dhahay, ina mari dee. Dareewal baa markaa gaadhiga u wada. Markaasuu wuxuu idhahdaa, dareewalkii baa maqanaan sugayna. Waan fadhinay, waan fadhinay, waan fadhinay. Maxaa dhacay? Hooyo way la soo hadashay. Hooyo kume? Intaan hooyo la soo hadlay, wuxuu hooyo kume? Waxaan ku dareewalkii baan sugaynaa. Waay, 11-kii waa la dhaafay. Waa fadhinay, waa fadhinay, waa fadhinay. Markaasuu wuxuu yidhi dareewalkii gaari baa ku eegay, suuli buu galo, suuligii baa ku xidhmay, handaraabkii baa hoos ugu dhacay, suuligii buu iska furi kari waayey. Markaa mar hadduu suuligii iska furi kari waaye, dareewalka intuu inoo imanayo waana 12-kii habeenimo. Haddaare hoteelkan anigaa deganaayo, qol baa ka karaysane, qolkii ka karaysnaa inakeen iska fadhiisanay halkaa aan ku sugnay.
Haye.
Haddaa doonto halkaasaad iska jiibsanba caawe.
Haye.
Anigu ma miskiin baan ahayoo waxba ma fahansani ina caawa qalanayo sariirta saarana mishinka la igu fulinayo ma fahansani.
Usidaaya u qabaya, usidaaya. Haye.
Waaya, waan dhaqaaqo, waxaan tagnay qolkiisii baan tagnay, qol iyo fadhi isku furan ah oo suuligiina dhexda ugu yaalo ayaan tagnay. Waa fadhigii haddaan saa fadhiistay, suuligii buu galay, kiyoo leersanaya suuligii kasoo baxay.
Leyrsanayaba.
Intuu suuliga ku jiray hooya ila soo hashay, hooy maxaa idin helay? Hooyo dareewalkii, anigu daacad baan ahay de, dareewalkii suuli baa ku xidhmayo. Aniga iyo halkaasaan joognaa muusahaygiyo. Waxaa jirta markaa qolkaas hoteelkaasu qolka degayo, qolkii baan hadda iska fadhinaa, hadduu iman waayo qolkaasaan iska jiifsanaya, saasuu igu yiri. Hooyaday way garatay caawa inaan kawaanka saarano inanteedii gobolkii laga dhaliyo laga caqli badiyey.
Iska aamus marka way xishootay.
Waayay hooyo way tiri.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir suuligii wuxuu ka soo baxay isagoo leersanaya, acuudu bilaa, gacanta wejiga saartay, war waa maxay sidani? Markaasuu yiri, waa caadi, waxba kugu yeeli maayo, waxaa xaaskaygii baa tahay, islaantaydii baa tahay, islaantaydii ay xabiibi, siduu ii lahaa wuxuu yaraa qaaday.
Tartiib. Haye.
Takbiir ah.
Tartiib baan kuri, tartiib ku soco.
Wixii yaraa qaaday. Aroortii bay hooyaday waxay ii soo dirtay duruuc shiida iyo kaniin madax iigu soo dhex riday, qandho jibiye ah iyo alaabir shoobin yar iyo iisoo dirtay. Ila soo hashay ku tiri, hooyo kaniinkaana laq, way iska garanaysaa inanteedii xalay aakhira laga xidhay.
Hooyo, kiniinkaa yarna laq ee maryahaasna iska xidho, cabaayadda iskaga bedel diraca shiidka ah. Saddex cashaa waa dhan, saddexdii casha halkii baan deganay.
Haye.
Cabdilqaadirow, rafaadkii adduunkay aniga ii ahayd, isagana jannadii adduunkay u ahayd. Nacaybkii adduunkan anigu ninkii u soo qaaday, isaguna jacaylkii adduunku ii qaaday. Aniga isagu kaafii kala dheeri baan nahay.
Haye.
Wuu ii sheegay in aabahay sidaa ku yiri, wuxuu ii sheegay inuu dacwad ii xereynayo, process ii xereynayo, wuxuu ii sheegay inuu i qaadanayo, wuxuu ii sheegay inuu i jeclaaday, wuxuu ii sheegay qalbigiisana saa ku dhex tegay. Cabdilqaadirow, waa gurigii buu i keenay maalintii dambe, isaguna uu iska dhoofay, uu iska tegay xoogaa markuu maqnay. Qofkani qofaan wada sheekaysanay maaha, qofkani qofaan isfahmayna maaha, waa qof hadalka xoogaa haddaan wadno uu naga soo xidhmayo, laakiin isagu xoog buu ii jeclaaday si aan la malayn karin. Haddaba hadday adkaanaysaa maalintii dambe wuxuu igu yiri processkii baan kuu furay, safaarad tag.
Haye.
Safaarad markaa dalka Sweden ay leedahay wadanka markaan anigu
Haye. Waxay tiri inanta waxaa ku tiri kiniinkii hooyadii soo dirtay kaarjabin muu ahayn, family planning buu ahaa. Okay, ku soco. Thank you.
Okay.
Haye.
Wuxuu ii diray safaarad buu igu yiri tag. Markaa safaaradda noogu dhaweyd waxay ahayd imaa waxaan tegi lahaa safaaradda Addis Ababa ama Kenya ama safaaradda Jabuuti, saddexdaas safaaradood inaan mid ahaan tago. Wuxuu igu yiri markaa safaaradda Itoobiya Addis Ababa tag. Hooyaday waxay igu tiri aabahaa waa masuuba. Marka waxaan rabaa hooyaday walaalaha inaan kaxaysto, isaguna wuu ii ogolaya inaan kaxaysto, ila noolaadana soo wada biilo. Waxay tiri hooyo, aabahaa waa masiibo, Itoobiya wuu inagu xidhayaa, jeel xabashiyo meel aynan ka soo bixi karayn intaynu tegi lahayn, safaaradda Jabuuti inage.
Haye.
Safaaradda Jabuuti baan tagnay, processkii buu noo furay, guri baan kiraysanay, kiradii buu noo soo diri jiray, nolosheedii buu noogu filnaa, uu noo wanaagsanaa, uu nala soo xidhiiri jiray. Cabdilqaadir oo hadday adkaani tahay, aabahay intuu wacay, aabahay maadaama UN ta uu shaqeeyo, kaarka UN ta uu wato, meelo badan uu maro, uu tagaa mararka qaar Sweden iyo meelahan oo dhan buu maraa.
Haye.
Okay. Aabahay intuu la hadlay wiilkii ayuu wuxuu ku yidhi adeero, Sweden baan imanaya, shaqo ahaan baan u imanayaa, waxaan doonaya inaan ku soo booqdee, adresskaaga ii soo dir iyo documentigaaga.
Haye.
Sharcigiisii iyo adresskiisii buu u diray. Markaas wuxuu ku yidhi jaamacadaad dhigatana ii soo dir iyo galaaskaad dhigatay iyo kuliyadaad dhigatay, information isoo sii buuxa, si haddii aan guriga lacala kaaga waayo jaamacadda kugu imaado. Jaamacaddii iyo kuliyaddii iyo wixii oo dhan buu u diray.
Haye.
Aabahay wuxuu ka gudbiyey report intaa la eg wiilkan inuu argagixisan yahay, maadaama uu isagu waddanka joogo, UN ta la shaqeeyo, uu og yahay inankani argagixisan yahay, argagixisada la shaqeeyo, gabadh yaroo under age waddanka uu ku soo guursaday. Dhalashadaydii buu u diray, wataa gabadha waddanka ku soo guursaday, magaceedu wakaa, process buu halkaa uga xareeyey, waa beentii, gabadheer xoog buu ku guursaday, isaguna waa qolada argagixisada ee Arsenaale carruurta xoogga ku guursata.
Acuudu billah. Haye.
Inankii askar madowda qafacan baa u timi oo qab baa la siiyo, jeel baa lagu tuuray.
Adkaatay. Haye.
Waayo ninkan nin la beensan karaya maaha, UN tu u shaqeeya, kaadhkiisa UN tu soo diray, waa dee nin hadalkiisa uu soconayo weeyaan. Caddayntiisii buu keenay, informationkii buu keenay, waddanka markuu yimi documentigiisii, halkuu degan yahay, adresskiisii, jaamacaddiisii, informationkiisii buuxuu booliska u soo diray. Wiilkii waa la xidhay. Wiilkii markii la xidhay, wiilkii maalin baan la ahay hadalkiisii, maalin labaad baan la ahay, maalin saddexaad baan la ahay. Maalin saddexaad baan la ahay. Haddaan maalin saddexaad la ahay wiilkii ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo safaarad maanay ku lahayn, qusuliyad bay ku leedahay, waa khasab.
Ha, wixii aan fahamsanay, ku soco. Haye.
Ha, haddaan la ahay maalin saddexaad ayuu aabahay message intaa dheer la igii soo diray. Wuxuu igu yidhi ballan waxaan ugu qaaday, islaantaydii baad kaxaysatay soo maaha, ood iga kaxaysatay intaad iga furtay, ballan waxaan ugu qaaday inaan noloshaada qirinqeyr geliyo. Ninkii xumaaye ku qaniini jirayna hadda waa toos oon mara saarnayn, ninkii xumaaye dhigaha ku qaban jirayna waan xidhay, jeel buu ku jiraa.
Aabbaha saa ku leh.
Oo qaawan dee, oon asturnayn dee, oonay waxa weeyaan koodkii kii madkaati saarnayn oo qayaxan ayuu ileeyahay, waa aabahay.
Haya, waan garanay. Waad garateen baan malanaya. Aabbaha ku soco. Halkaasi aabba maaha. Haye.
Deetana yaabay ama kaagay fajacay mar qoslay qoraalkan aabahay iisoo qoray, aabahay aniga ka soo yeedhay.
Bal hooyaaba looga qaadan karaayo, waa dumar hadday iska xanaaqoona odhan karaysaba. Aabe, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xariggii ka naxay wiilkii, waxba lagu waayo, la iska soo daa, laakiin waxaa la joojiyey, isku tallaab la saaray broseskii. Waxaa kaloo isku tallaab la saaray inuu wadanka ka baxo, dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, culays baa la saaray wiilkii. Walaashay waxay leedahay, iska fur naagta, aabaheed saa kugu sameeyey, uu ku xidhay, wax kastaa ka suurtoodee fur. Markaas wuxuu leeyahay, waan jeclahay gabadhan, waan jeclahay, aabaheed hadduu nin xun yahay iyadu ma xuma, iyada waan jeclahay, waa xaaskaygii, waan rabaa, waan u wadayaa broseskeeda. Waraaquu sameeyey, inaanan da'yar ahayn buu sameeyey, inuu aabaha yahay buu sameeyey, inuu aabahay nin xun yahay buu sameeyey, inuu oday weyn oo 90 jir inuu igu daro buu sameeyey. Markaa 28 jir baan ahay buu igu yidhi marka uu i guursanayay. Aabahay oday weyn oo 80 jir igu darayey buu sameeyey, waraaqihii buu geeyey, anagoo aan jacayl isku guursanay, anagoo aan ogolahay, aanu i khasbin. Deetana broseskii waa loo fasaxay, diid maa laysiiyey markaa.
Haya.
Waan noqonay, waxaan ku noqonay wadankii. Wadankii markaan ku noqonay, because waa kan shaqadii uu ka shaqaynayey waxa weeye calaamad cas laga saaray, ma shaqayn karayo, biil nooma soo diri karayo, noloshii waa nagu adkaatay. Waan iska noqonay, gurigaygii baan ku noqonay. Gurigaygii noo karaysnaa ayaan ku noqonay 2011-kii weeyaan. Markaan noqonay, meeshii ku noqonay, anigana niyadii iga xumaatay. Walaal, soo furo warqadaydii isii baan kuuli, kuma furayo buu igu yiri.
Haya.
Waaya.
Inantaas ka war waxay soo qortay. Waxay tiri, kaasi waa aniga aabbahay camal. Nin baa i kufsaday, nin kale ay soo doonay. Aabbahay baa ninkii kale u sheegay gabadhan waa bakhaar camal. Intaasaad guursanaysaa. Acuudu billaahi
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Lagugu dhufay dheh. Yusra, sorry walaal. Waryaha soo Soomaalidu waa cadaab. Ku soco.
Markaasuu wuxuu leeyahay weliba, anigu haddaan adiga ahaan lahaa kumaan guursadeena, iska dah. Bal misalaa guursanaya.
Haya.
Acuudu billah, alla Soomaalida maxaa dulmi ka dhex jira.
Haya.
Cabdiqaadir oo wadankii baan kusoo noqday. Wadankii haddaan kusoo noqday, inankii noloshii ay sidaa ku tahay, weli dhaqdhaqaaqiisii lala socdo, weli shaqadii iyo waxbarashadiisii iyo wixii oo dhan istaageen, noloshiisuba dee ay iska yar adag tahay, ayaa islaan habareertay ah oo Ingiriiska degan oo odaygii hooyaday adeerka uu ahaaye ay la joogi jirtay Muqdisho ay kaxeeyey, islaantii reedii gumaysan jirtay ee dhashay oo Ingiriiska joogtaa, waxay ku tiri, anaa kuu kaxaynaya gabadha, anaa kuu dhoofinaya. Dhoofay ku gashay. Haddii noloshii sidaa uga adkaatay, hadday ku burburtay, iyada iyo mid yaroo walaasheed ahayd oo kaabaha ahaayeen oo habareerii ahayd iyo mid iyo hooyadeed. Waxay tiri markaa gabadhaasna walaashayna waxaa kaxaynaya ninaanu saaxiibanahay ayaa kaxaynaya oo xaasnimo ku kaxaynaya. Hooyadayna wuxuu ku kaxaynayaa hooyo, iyadana waxaa kaxaynaya abtigeed baa kaxaynaya, wuxuu ku kaxaynayaa iyadana xaas. Deetana markay sidaa tiri oo aan soo baxnay oon arday sababa nimiday, ayay waxay tiri, wiilkiibaa wuxuu ku yidhi, gabadhan walaashaa waxeedu 50-50 bay noqonayaan, oo waxay noqonaya dad hawada iska guursaday, maadaama wiilkan iyada la sheekaysta aana markii hore xaaso qornay, laakiin aniga barsoodkaygu uu 100% noqonayo.
Haya.
Gabadhii habartii ag fadhi intay la soo hadashay uu tiri, inay kaasoo hor dhoofto oo qurba cagaha kaasoo hor dhigto ha ka yaabin, keedaan kansalayaa, kan feegee 50-50 gaabaan iyada ku wareejinayaa, kan la hubaan adiga kugu kaxaynaya. Codka waan maqlayaa markay la hadlayso habartay habarteeda kale. Waxaad samaysaa don't worry. Markaasay tiri, waaya, aniga waxay ii muujinaysaa inay ka xun tahay, sorry, maan rabin booskaaga inaan anigu ku baxo. Dadka kalena waxay tusaysaa farxad in iyada waxeeda 100% tahay.
Acuudu billah. Haya.
Cabdilqaadir oo safaaradii baan tagnay. Safaaraddii markaan tagnay waxay tiri, sawiradeeda jeexjeexa, Cecilia, sawiradeeda jeexjeexa si aanay ugu khaldamin qofka processkan hadda loo xireynayaa waa heblaayo. Oo maxaa processkayga, anigu waaban ku faraxsanahay processkeeda hadduu hagaagay, laakiin waxaan ka xumaaday sawiradeydii horteeda lagu jeexjeexay. Processka kale aad ii wadaan baa ku geli lahay, sawiradeeda maxaad iiga jeexjeexdeen? Maya, waa caadi, dib baad kasoo geli doontaa. Sawiradeeda baa la jeexjeexo, inantii baa safaaradii gashayo. Hooyaday baan u sheego, hooyada intay la hadashay waxay ku tiri, ma wax beena baad u wadaa inanta yar? Markaasay tiri, maya, saan been ugu wadaa, anaa soo kaxeeyey, waan kaxeynay. Waxay tiri, haddaad khiyaamayso oo aada lu goynayso Oo niyadda ka dilayso inan taayira miskiinta ee qalbiga ka dhaawacan ee dhibaatadaasi ku dhacday. Insha Allah gidigooduba wadankay kusoo wada noqonayaan ama way wada dhoofayaan oo wada Wada kaxayn, way wada kaxaynayaan, waan wada kaxaynaya, way wada dhoofayaan bay tiri.
Aamiin. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso, inankii baa ila soo hadlay, Facebook igala soo hadlay. Hortayta ila soo hadashay, waxay ku tiri, "Naamiyuu kula soo hadlaa?" Masaan ku iri, "Haa, marmar buu ila soo hadlaa." Facebookaaga sii passwordkiisa iyo Facebookaaga iyo ciwaanka. Waa siiyey. Waxay u qortay cay ee tusad hooyadaadii foosha xumay, eelkaha dhaadheereed, eelkaha gaagaabnayd iyo dusha madowgeed.
Oo maxaad ugu siinaysaa adigu? Waryaa Ilaahay yaqaana. Cecilia ku socda doomarkeedii oo masan baxad. Oo saad ugu qorta habrataa adu Facebookkaaga ninkaaga isaa u caydo?
Habartay sootan barasayska ii wada oo idhoofinaysa maaha ciilka iga saaraysa.
Waar barasaas laynay ordo naga tag. Haye.
Anaa wiilka la hadlaya soo dir. Marka anigu ismaligi way caayaysaa de caydan, anigu waan ka xishoonaya, ma qori karo. Mise wiilka waxay u qortay, "War kuma rabo oo kuma doonayo, isoo fur bahale oo sidana nolosha ka dhacay. Sarkhaanka ah, hooyadaadii foosha xumayd, ilkaha dhaadheeray, timaha jareerta lahayd, sidan ahayd, sidan oo ekayd, kanka waa sangaruuriga ahayd, madowga ahayd, afrikaanada ahayd, balaayo ee tusad." Ay islaantii waa islaantii sodohday. Sodohday maxaa aniga ii keenay? Afkeen ku caayaya?
Haye.
Dumaashiday bay caayaysaa. Hadhow markaan arkay anigii baa naxay. Uu yaaban yahay, "Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaad samaysay? Waa maxaan kugu sameeyey?" buu leeyahay. Isagii markay kasoo go'day, hooyada intay la hadashay waxay ku tiri, "Naa waxaan waraystay, ma og tahay ninka nin yaqaanaan waraystay oo iskuuda jooga, khamriguu saa isugu shuba, hadhka galay iyo habeenka isku sibuu u saaran yahay. Ma waxaasaad gabadha siisay?"
Haye.
Hooyadaydu miskiinta ahayd ma ku dirtay? Hooyaday buu la soo hadlay. "Hooyo, gabadhii waxaan ku sameeyey ma garanayo." "Waar hana la hadlin gabadh laayna, gabadha warqadeedii soo dir," bay ku tiri hooyana.
Haye.
"Kuma siinayo," buu yiri, "warqad adduunkan kuu jeclahay, weligay warqad kuma siinayo." Cabdulqaadir oo waxay igu tiri, "Ilaahay gacmaha kaa goo oo barasiisku kuuma hagaago oo calaamo Ilaahay kaa ifi oo indhaha beel oo cimrigaagu soo kaduuday haddaad hadal wanaagsan kula hadasho. Marka uu kuu qoraal kuu soo qoro, miduu aabihii ka naaray ugu jawaab."
Maa adigu iimaanka beel oo qumay yahay, qumadii keentay reeraha islaamee isku diraysa ee iimaanka beeshay UK ku naanaabtay. Ma ku socdaa? Ku soco. Acuudu billah.
Ku soco.
Haye, ruuxan maxay ahaayeen dadkan xumi maxay ahaayeen? Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Cabdilqaadirow, inankii haddaan sidii u caayay oo sidii u caayay broseskii markaa UK-na 20 cashaa la isugu soo jawaabaa.
Haye.
Islaantii iyo inantii baa maalintii dambe baxay, safaaraddaa looga yeedhay, ambiil baa lasoo siiyey. Gabadhii saa u madow oo gebigeeduba saa u kacsan baa timi, "Naaha, maxaa lagugu soo yiri haboy?"
Haye.
Ilamaba hadlaysaba gabadhii, saas u xanaaqsantay. Gabadh raacday baa ii sheegtay, ugu tiri ambiil baa lasoo siiyey.
Haye.
Anigana kii beenta ahaa baa lay xereeyey, awalba been buu ahaa. Kii beenta ahaa markii lay xereeyey, ambiil baa laysoo siiyey 20 casho kadib. Waan iska soo wada noqonay, wadankii baan ku wada noqonay. Wadankii haddaan ku wada noqonay, kaarkaygii iga gubtay oo ninka igu dirtay ka ii xireynaysana been buu ahaa. Ninka maxay u caayaysay? Lacala waxaan beenta hadday socon weydo isagu yuu kaxay.
Wal waxaa ka horaaday. Haye.
Xaasidnimadii ku joogso.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxabla maxaa samayn lahaydeen halkaa markay taagan tahay? Ninkii aad saa u gasheen maku noqon lahaydena? Soori ma odhan lahaydeen? Mise waxaad ku adkaysan lahaydeen warqadaydi?
Haye.
Bal commentiga iigu qor.
Guys, like hal mar saara, like to ilowdeen. Laydinku dhufay sheekadii Maryam baynu hore ka gelaynaa. Like to ilowdeen, like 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 macquul maa inta ku joogtaa inta saartay. Like saara, laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii naftu imay odhan inaan ku noqdon idhaahdo walaa raalli ahow oo qof kale aan ku caayay afkayga maaha, igamana siisanayo. Aabahay baa xidhay oo xabsi guriga noloshii ka tirtiray. Habaryartay baa cayday oo iyadoo aniga iska kay dhigaysa. Weji aan ugu noqdo isagii melihi. Haddiiba lacala aan ku noqdo, nolol qurux badan kama heliyo. Ninka reerkaygu saa u xumeeyeen, nolol qurux badan kama helayo, kulama noolaanayo. Waxaan ku yiri warqadaydii isii. Hooyada waxaan ku ninka warqadii iga soo qaaday. Hooyo waxay tiri, "Waa ceebe, ha iska haystee warqadda. Hadda ma nin baad haysataa? May nagadaa, waa ceebe, yaa la odhan islaantii iyo gabadhii lasoo wada furay baa isaag fadhiya." 11-kii oo dhan saasuu ku haystay, 12-kii uu haystay, 13-kii markaasaan la hadlo, wuxuu ku leedahay kuma siinay, cirku intay kuusoo jirtay kuusoo jirtaa, biilna iima soo diro. Fasakhaad baan ka qaatay.
Fasakhaadii markaan ka qaatay inankii aan saa ku kala dhammaanay, inan baa waxay bartay wiil qurbaha jooga oo waxa weeyaan inanka ay la sheekaysato, ay markaa family yihiin, ayay iska kaaya bartay, khadka iska kaaya bartay. Inanku ma haysto wax sharciya, Yurub buu joogaa, meelahanuu wareegaa markaa, laakiin wuxuu hayaa qalbi saafiya. Way ii sheegtay inankaasi markasta uu ila soo hadlaa, walaalo aan ku guursada. Marsaan war nagata guur leyn, adigii baan waxba haysan, xaggaan noo guursan.
Muxuu hayaa qalbi saafi ah? Haye.
Markaas markuu xoogaa joogaba wuu ila soo hadlaa, markuu xoogaa joogaba wuu ila soo hadlaa, xoogaa baan la hadlaa. Markaan xoogaa laba saddex casho caadi ula hadlo, maanta dambe wuxuu ku dhahdaa, adigii baa nolol haysana, waa guurka ka hadlaysaa, muxuu yahay? Waa 2013-kii. Waan kasoo wareegnay, Cabdilqaadir oo kasoo wareegnay 14-kii, kasoo wareegnay 15-kii. Maalin baa markaa inantayadii yarayd ee tii noogu yarayd baa xoogaa soo weynaatay. Tan noogu yaray markaa dhibaatadii aabahay noo soo geystay ee noloshii adkayd ee wixiyadu ma oga. Aabahay naag buu guursaday kale weli, laakiin hooyaday sidii ugama hadhin. Islaanta kale markuu la joogo wuxuu ku yidhahdaa naagtaydii, markuu dhigaha hayo xitaa magacii hooyaday buu ugu yeedhaa. Hooyaday baa ka badbadatay islaanta kale. Deetana waxay samaysay inantii lahayd baa waxay tidhi, "Oh, aabahay baan u tegayaa, aabahay baan rabaa inaan u tago." Naa iska jooga, aabaha ma taqaanid. May, aabahay baan rabaa anigu inaan u tago. Waaya, inantii yareyd baan dirnay. Inantii yareyd markay naga maqnayd, ma bil bay igu tiri mise 2 bilood soo qor. Inantii yareyd markay xoogaa naga maqnayd ayaa maalintii dambe waxaa noo timi inantii yareyd oo madoobaatay, Cabdilqaadir, oo gacmaheeda halkaa sidii qof weel xalay dugsuun facsay facsay facsay, gacmaheeda halkaa laalaabatadu madow tahay, uskaga iyo qolofta ku taalay iyo jilifta iyo dayaca iyo afku suu u qalalay iyo siday u eeg tahay nolosha inan taayir ay ku jirto, qalbiga ku xanuunayo. Waxay xidhan tahay marya aad u foolfool xun iyo kabayska yaro qurux badan. Waxay wadaa bac bay wax noogu wadaa sid lasoo xidhay oo markaa lasoo isticmaalay iyo beerkaba ay hooyaday leedahay iyo cabaayad anigu aan leeyahay. Waa gifti waxaa noo soo dhiibtay islaantii. Inanta yari farxad ma haysato, way iska ooyeysaa. 2015-kii weeye. Inanta yari ma haysato farxad, way iska ooyeysaa. Indho waaweyn bay leedahay, ilmadu way ka socotaa. Sababtay u ooyeyso, ina yaro farxaanada oo bashaashada oo furfuran bay ahayd.
Waa soo kufsada. Haye.
Inanta yar way iska ooyeysaa, ilmo unbaa ka socota. Cabdiqaadir oo hooyaday diricii may xidhane, shalmadii bay huwatay, kabihiina way xidhatay. Shalmadan iyo kabahan waxbaa lagu soo sameeyey, inanta yarna waa lasoo sixray. Maryaha naloo soo dhiibayna waa sixir. Aabahay hadda dee ciddadiiba u kala dhammaatay, hooyaday nin dambena may guursan, umana rabto, umana socoto. Islaantani waxay ka maseersan tahay keliya habeen iyo maalin soo hooyaday magaceeda kuma dhaho. Islaantaydii xaaskaygu way qurux badnayd, way wanaagsanayd, way sidanay ahayd. Habeenkii xitaa soo iyada heblaayo heblaayada ma guro.
Nasaray.
Islaantani waxay ka dhimanaysaa gabadhan.
Nasaray, nasaray, way hinaasay miyaa? Nasaray, ku soco.
Deetana waxay usoo samaysay sixir. Aniga xitaa cabaayadii waan xidhay. Aniga markaa sixirka iisoo samaysay waa inay iskaga jeclaysiiso. Hooyaday sixirka usoo samaysay waa inay dhimato.
Acuudu billah.
Shalmadii markay hagoogatay, halkaa surka waxaa kasoo baxay fin weyn. Uu sii bartay hooyaday maalintaasi sariir fuushay, uu sii ballaadhay, uu sii buurtay, uu sii buurtay. Dhakhtar baan geynay. Cabdiqaadir, waxay dhahay dhakhaatiirta waxay dhahay labada keliyoodba way fadhiyaan, labada keliyood baa fadhiya. Haa, keliyaha la maydhaya, halkan laabtaa tuumbe laga geliyay, keliyaha maalin kasta la maydha, dhakhtarkii bay ku jirtaa. Maalintii dambe waxay yidhahdeen, oh, nabarka halkani kansar buu ku noqday. Dhakhtarkii silic badan kasoo baxday, gurigii baa la keenay. Guriga marka la keenay, islaanta way noo timaadaa, cuntay noo keentaa maalin kasta, joog cuntaabay noo keentaa, cuntada maalin kasta waxbaa ka siiya. Markaasaan saa markaan arko anigu ila waan baabanahay, waan jeclahay, alla hooyo ma noo timi, alla wanaagsanaa, alla cuntay noo keenaysaa, way naga warhaysaa, alla daasaan haya, waan horboodaya.
Acuudu
Maalintay noo timaado hooyaday koomay gashaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War dadkan
Hoosta intay saa uga gashay, dhegteeda waxa ugu sheegtaa, heblaayo iska waran, ma fiican tahay xaaladaada? Dhegteeda waxa ugu sheegtaa ida qof horeysanayo ku faraxsan oo kale. Maalinta ay noo timaado hooyaday koomay gashaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inanka yaga yar oo dadku way kala feejigan yihiin, nin aada u feejigan ah Ayuunbaa wuxuu dhahaa, "Naagtani maxay naga soo doontaa? Naagtani cuntada maxay noogu keentaa?" Marka waxaa leeyahay, "Gabadha cuntada noo keenaysa muxuu ka rabaa? Naagtani maalintay noo timaado waaba qumay, hooyaday koomay gashaay, ku qolka hooyaday ma geli karto, ka celiya." Inankayagiyo unbaa la qabtay gabadhii.
Haye, Maryanuur soo dhow haa dhamaada. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday sidii bay ku dhimatay. Hooyaday